Khaasatan hogaamiyihii kale waa kana maanta asaa ii hogaaminayo, laakiin wixii ka horreeyay dhalinyaro kale ay hogaaminaysa, laakiin hadda hogaanka asaa ii qabtay. Asxaabta gaashaanbuurta basayuulka ah oo laakiinse heerarkii soo gaaray nimankaas ayaga waxa waaye baabkooda lama gali karo, baabkooda baab sare waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama, waa anigoo Muusa. Meeshaad nagala socotaana waa Kulan la Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar waa mahadsantihiin siday sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaan nagu cusubtahay, subscribe, like, share, comment intaba kama marna. Waayahay, insha Allah koley maanta waxaad iga filan doontaan wax cusub ayaad iga filan doontaan, natiijo aan inaba caadi ahayn. Natiijooyinka natiijada ugu horeysa waay number one aan siiyey aniga xaggayga, waa idinka xaggayna ma aqaan, laakiin ani xaggayga ahaan number one aan siiyey. Waxa waaye dagaalyahan khatar waaye, laakiinse dhalinyartii hore ayaga xataa waa dagaalyahan aad u khatarsan oo run ahaantii aan lasoo koobi karin dagaalkooda. Marka insha Allah waxaan jeclahay mar walbana haddaan xasuusto inaan ka hadlo dhalinyarta yaryar da-da u dhexayso 15, 17 ilaa iyo 25. Fadlan iska ilaaliya waxyaabaha timahaaga wax u dhibaayo, ka digtoonow, iska ilaali inaa mar walba digniin ka qabto wixii madaxaaga dhibaato ku keeni doono mustaqbalka dhow ama midka fogba, iska ilaali. Marka wadadii lagu gubtay adigana ha ku guban. Waayahay, insha Allah kolley maanta war la qabaxayse ma la hadlaay, war la qabaxayse ma leh. Kolley maanta natiijada hayo insha Allah waa natiijooyinka natiijadeeda waaye. Waa ila qiimeyn doontaan akhyaaray. Run ahaantii qiimaha keligay maaha, idinkana waa u baahantihiin inaa ila qiimeysaan, ila aragtaan waxqabadka iyo dadaalka. Aniga dhalinyartii horaaba iga khatarsanba, asaga saddex mar iga khatarsan yahay, saddex mar iga khatarsan yahay. Maasha Allah ayaan leeyahay. Run ahaantii dadaalkiisa ma la soo koobi karo, waa libaax waaye. Libaaxana sidiisa waxa waaye duurka asaa haysta soo maha, duurka asaa khatar ka ah. Marka ninka hadda hogaamiyaheenu noqonaya wiilkan dhalinyarta waa wiil yar waaye, run ahaantii waa wiil aad aad u yar waaye. Marka insha Allah waa aniga ahaan hogaamiye ayuu ii noqonaya, laakiin way jiraan hogaamiyaal kaloo badan oo aniga hogaamiye ii ah, laakiinse mar walba aniga waxaan arkay, isku arkay macnaha qiimeyn markaan suubiyey, run ahaantii waa maasha Allah, waa yar dadaal badan, horumar fiican gaaray, wax la taaban kara qabtay waaye. Kolley waad arki doontaan insha Allah, taasna waa idin tusi doonaa. Waxa waaye insha Allah de waan isku wadi doonaa alaabtii ciradeyda iyo garkeyga cirada insha Allah. Iga raali noqdo videoga subaxdii baryahan xoogaa adduunyo kalaa ku mashquulay i gashay, mashquul tiro badan. Marka kaasna waa insha Allah waa bilaabi doonaa videogeena gaarka ah oo loogu talagalay cirada, programkaasna gooni ayuu u socon doonaa. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan hadda idin tuso, aan ku kala baxno natiijadan quruxda badan, natiijadan quruxda badan. Okay, sawirka ugu horeeyo ila fiiri. Waad aragtaa sawirka ilaa dhakada gadaal ilaa iyo foolkan hore, waad ujeedaa xaaladiisa siday ku sugan tahay. Waxaa isugu tagay oo dagaal kusoo qaaday goodbye iyo good morning ayaa isugu tagay oo dagaal kusoo qaaday. Way u tashteen. Marka dagaal aan loo kala harin waayo. Waxaa maqli jiray kor iyo hoos, weerar cir iyo dhulka ah. Alaabtii kusoo qaadeen gadaalii horay, dhexda bes ay ka tageen, macnaha intaan dhexda ay dhaheen waa usoo laabanaynaa, bal adna xag kasoo duqay, adna intaan kasoo duqeynaya. Marka waa cajiib waayahay. Marka goodbye ku taalo sawirka labaad ayaa u gudbay walaalkeen, maasha Allah, waa dagaalyahan run ahaantii khatara. Goodbye ku taalo waa ujeedaa. Wuxuu noo hayaa macnaha cadeymo iyo daliilo wax fiican, macnaha caddeyn aad u fiican waxaad ku qanci kartid oo ah dhiirigelin aad u sareyso. Waa dhiirigelin sareyso, maaha keligiis, waa dhalinyartii oo dhan kulli wixii nala soo wad iyo wixii hadda nala soo wadaagi doonaba intaba waxay yihiin maasha Allah. Run ahaantii aniga markaan iska hadla, ani qof kale kama hadli karo, aniga hogaamiye ay wada yihiin. Khaasatan hogaamiyihii kale waa kana maanta asaa ii hogaaminayo, laakiin wixii ka horreeyay dhalinyaro kale ay hogaaminaysa, laakiin hadda hogaanka asaa ii qabtay. Okay, laakiin way jiraan, ogow la soco, nimanka aniga asxaabta gaashaanbuurta basayuulka ah oo laakiinse heerarkii soo gaaray nimankaas ayaga waxa waaye baabkooda lama gali karo, baabkooda baab sare waaye. Nimankaas baabkooda run ahaantii aniga iska dhaaf, adiga waa ogtahay nin zero ka bilaabay oo darajadaas gaarkaas baabkiisa, laakiinse good boy iyo good morning dadka ay ku jirto. Aniga waxa waaye good morning, goodbye maaha, good morning, good morning waxa waaye meeluu saaray. Aniga waa iga dhibca tirsaday, laakiinse dadkay labada isugu tageen dadkaasaa laga rabaa inay ayaga runta ka hadlaan. Runta commenti kusoo qor insha Allah. Iga raan noqdo reer commenti, baryahan niyo barashara iskay saaran, ii dulqaata, arrimo kalean ku jira, marka ii dulqaata, idinkana igu qaata. Waayahay, insha Allah waxaan u gudbi doonaa sawirka saddexaad oo ah kii waaye, macnaha waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Sawirkii goodbye iyo good morningka ahaa waad aragtaan sida hadda uu mataqaana yahay. Weli ma uusan bilaabin hoosha, laakiinse waa ujeedaa timihiisa xaaladda ay yihiin, waad arkaysaa. Runtaa fiican in hadalka laisku qaldo, waxaa ka fiican in runta laisku sheego. Markaad darajooyinkan oo kale aada joogtid, fadlan haniya jabin, kan waxaan iyo wax ka badan ayaad samayn kartaa. Aniga Wuxuu suubiyey waa iga awood badan yahay. Runta haddaan ka hadla de, macnaha markaan ka wado, waa dadka waa iga khatarsan yihin, waa iga dadaal fiican yihin, waa iga karti badan yihiin. Xaqiiqatan ma hadalka in macnaha la isku qariyo maaha. Qofka wuxuu kaaga libin badan yahay, kaaga dadaal badan yahay. Si dhalinyaro badanoo waxaa jirta ani xataa si qaas waxay la soo wadaagay, kuwaas naftirkooda kuwo badan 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 oo iga karti badan, iga dadaal badan ayaa ka buuxay. Macnaha waa si shaksiyana ila soo wadaageen, maaha si public ah. Okay, marka haddii aan u gudbo sawir kale, okay, waa kan walaalkeen oo isku dayaya jaaga inuu jarto, jaaga inuu jarto. Geesihii dhan uu soo jaray, laakiin goodbye iyo good morning, goodbye iyo good morning aa saaxiib la ah, labadii aa saaxiib la ah, ma fahantay? Marka arka sawirkan si fiican u fiiriya, waad ujeedaan insha Allah. Labadan gees waad ujeedaan, intaan kale banaanta. Markaan insha Allah wuxuu isticmaalayaa, sida u muuqato, dermaroller ayuu isticmaalayaa iyo saliiddii ayaan jeclahay. Waa sida aniga aan isdhahay waay, aan qiimeeyey inuu isticmaalayo labadaas, inuu isticmaalayo ayay sababtoo ah waxaan ujeedaa madaxii waxaa soo galay cadcadaada soo galay. Mar haddaad aragtid dabeecadahan, waa uu bilaabay. Okay, waa uu bilaabay. Marxaladda noocaana markaad ujeedid waxay tahay, war waa bilaabay, jidkii ayaan koray. Okay, marka jidkii ayuu koray insha Allah. Geesihii way ku yaalaan, laakiin intii kale dagaal ayuu kula jiraa. Macal salxya fiiri se u caddaadeen, waa ujeedaa ilaa iyo meeshaan. Okay, marka fiiri wiilkan siduu wax u xoqay oo kale fiiri. Fadlan haddaad wax rabtid, intii Ilaahay kuugu talagalay oo timaha kasoo baxeen ama timihii ay dib uga laabteen, fadlan intaas keliya xooq. In ka baxsan ha isku dayin inaad xooqdid, waxba kama faa'iidaysid, waxba ha isku qasbin, adigana kuma fiicna. Meeshaasoo kale qolof iyo wax badana kugu badan waa adoo wejiga xoqaya, wejiga waxba ha ku xooqin. Marka fadlan hadda meeshuu gaarsiiyey waad arki doonaa insha Allah. Sawirada dambe ayaan waxaan ka arki doonaa booshinka. Okay, marka hadda wuxuu suubiyey waa kana. Okay, hadda xaaladda waa ujeedaan. Sawirkan kale si fiican u fiiri. Timihii way soo madoobaadeen, madaxii waa soo madoobaaday. Okay, waa bilaabatay shaqadii. Hadday bilaabatay waa kow. Ninkan wuxuu helay iftiinkii ayuu helay. Wow, maasha Allah, maasha Allah ayaan leenahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa maadaama uu iftiinkii helay oo u bilaabatay jidkii nuurka ama jidkii wax soo saarka beerfalowga ayaa u bilowday. Okay, marka markay saan bilaabatay, xaaladan lagu jiro, waxaa haysataa karti, dhiiranaan, macnaha inaad hore u socotid wax ku dhiirigeliyaa haysataa. Runta haddii laga hadlo, runta haddii laga hadlo, akhyaarta waxaa idin leeyahay, fadlan markaa wax qabanaysid waqti ha eegin, dadaal, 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 intaasaa lagaa rabaa. Dadaal. Haddaad dadaashid waxaa tahay qofka ugu sarreeya ayaa tahay. Haddaadan dadaalin waxaa tahay qofka ugu hooseeya, ma fahamtay? Marka mar walba adiga meesha ugu sareyso hiigso. Runta haddii laga hadlo, meesha ugu sareyso inaad hiigsatid ayaa kuu fiican. Qof walbana wuu jecel yahay inay timihiis hal mar usoo baxaan. Aniga ahna idila hadlaya waa jeclahay aniga, laakiinse idinka iga karti badan maanta, idinka iga dhaqdhaqaaq badan, idinka iga awood badan. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin run ahaantii. Marka walaalkeen hadda waa ujeedaan sawirkan, waa iftiinkii muraayadda waxba usoo baxay. Okay, waa ka gudbaynaa. Okay, sawir kale xigo maxaad ujeedaan? Waa iftiinkii soo siyaaday, nuurkii oo usii batay. Yes, alxamdulilah, wuu usii batay, wuu usii batay. Siduu ahaa maha, wuu kasii duwan yahay. Maasha Allah, dadaal wuu wadaa. Okay, waad ujeedaan hadda iftiinkii inuu si fiican ugu sii ifay. Waayahay, hadda maxaa idin wadaa? Waay markaan kaas kuma sii daahayno, laakiinse waxaan idin gudbin doonaa insha Allah meesha wax ka bilaaban doonaan xaalka. Okay, muddo kadib maxaad aragtaa? Xaalka waa kana, maasha Allah. Fiiri, marka waxaa idin tusayaa siduu ahaa iyo siduu hadda yahay. Okay, siduu ahaa waad aragtaan, siduu hadda yahayna waa ujeedaan, maasha Allah. Marka maxaad is leedahay labadan sawir farqiga u dhexeeya? Maxaad ka aaminsan tahay? Marka wiilkan waa kana, bidaar lama la dhihi karaa. Okay, ninkan shalay saasuu ahaa aad aragteen, maantana sidaanuu yahay. Aniga xaggayga wuxuu ka yahay hormuud. Weli faanoole fari kama qodnaa, Allahi faanoole fari kama qodnaa, waa hormuudkayga. Sawirkan xiga bal fiiri insha Allah. Waa yahay. Okay, sawirkan xiga fiiri si fiican. Ma tahay waxqabad wanaagsan hadda? Ma tahay ninkii shalay ahaa good morning iyo goodbye isugu tageen, maanta siduu xaaladiisa ay tahay waa ujeedaan. Runta haddii laga hadlo, aan hadalka waxba la qarqarin, siduu yahay waa ujeedaan. Marka maasha Allah, walaalkeen waa hormuudkeena waayo. Aniga hormuudkayga yaa horta gaashaanbuurta yahayda qasbin. Ani ahaan haddaan ka hadlo, waa macalinkayga libaax waayo. Waa inaan warbixino ka qaataa waayo. Waa qof macnaha waxqabadkuu suubiyey dermaroller. Yes, Aniga ciila ay qabto markaan waxaanoo kale arko, maasha Allah, run ahaantii waa maseeraa. Waxaan ku maseeraa inaan dadaalo, waa inaad mar walba ku dadaashaa inaad hore u socotid. Marka walaalkeen waxaan leeyahay, run ahaantii sawirkan ugu dambeeyo, insha Allah, quruxdiisa fiiri. Yes, hambalyo ayaa leenahay. Libaaxa leerta jiifo ayaan dhahayaa aniga, waa libaaxa leerta jiifo. Wiilkan walaalkeena wuxuu yahay, maasha Allah, waa guuleystaheena, waa hormuudkayga. Aniga waa inaan ku daydaa oo tilaabooyin aada u fiican ka qaataa, tusaalooyin badan, sababto ah wax in laisku dadaboolo waa laga fiican. Warka qofka kaa karti badan yahay, kaa dadaal badan yahay, xaqiisa siisa, aadna xaqaaga u qaadatid. Marka waa iga dadaal badan yahay runta haddaan ka hadlo, dadaal iyo karti Ilaahay wuu siiyey. Marka waxaan leenahay, maasha Allah, Allah u barakeeyo, Allah u siyaadiyo, dhammaanta iyadana Allah noo siyaadiyo. Marka anigana waa in de wixii aan bilaabay xuquuqigii. Marka dhalinyaro la socda, cadcadka madaxa ma dhammaanayo intaa howsha ku jirtid. Intaa howsha ku jirtid cadcadka madaxa kaama dhammaanayo. Fadlan ha ka walwalin waxaas, keliya ka fakar sidaad mataqaanaad ku xooqi lahayd, aad waqti u gelin lahayd. Ka fakar intaas, ka fakar intaas, culays ka saar, wax kalena ha sameynin, wax kalena ha sameynin. La socda inaad xaaladda aad badiso waayo. Marka insha Allah waxaan leeyahay walaalkeena aan usoo hambalyano. Runtii waa libaaxa leerta jiifo waaye, libaaxa leerta jiifo waaye. Marka maasha Allah ayaan lahayaa. Aniga wuxuu ii yahay libaaxa leerta jiifo. War la qariyo qurna ku jira Allah, war la qariyo qurna ku jira Allah. Waa macalinkayga. Macalimiin badan waa leeyahay horta. Libaaxyo waxaan leeyahay aniga intay kor aadeen, hoos usoo dhaceen, haddana kor ku laabteen, macnaha bartay sida kor loogu laabto. Dadkaasna waxa waaye khibradooda waa iga sarreysaa. Wuu jiraa wiilkaas, wuu jiraa, wuu jiraa wiilkaas, maasha Allah. Saaxiibkeen aad baa inta uga salaamaya, in muddaa ma arkin. Marka waxaan leeyahay haddaa meeshaan maqlaysid, waa ku salaamaya saaxiibkay. Waa isna waa libaaxa waaye, magaciisana Cabdinaasir al lahaa, Cabdinaasir al lahaa. Marka maasha Allah, hadduu imaqlaayo, insha Allah waa ku salaamaya saaxiib. Waaya, marka waxaan jeclahay akhyaaray qof walba inuu si fiican u dadaalo, si fiican wuxuu habiqin, kartidaada adeegso, awoodahaada adeegso, uu Ilaahay ku siiyey ka faa'iideyso. Haddaa nacnacda idinku badiyana ka raali noqda. Runtii qof walbana waxaa la dhahaa wuxuu keensaday waa loogu hambaliyaa, dadaalku keensaday in yarba ha noqoto waa loogu hambaliyaa. Walaalahay kulli dhammaantiin abaalaa idinkaga hayaa, waana ku mahadsantiin sida walaalaheen kale aad u dhiirigelinaysaan, aad waqti u gelinaysaan, aad idinkoo qalbiyo furan. Wallaahi dhalinyaro waxaa jirta, been idiima sheegayay, oo xataa ku dhahaya: "War wajiyadana la wadaag, ma kala jeclin, walaalaheen dhiirigeli, hana arkaan." Bas anigaa wejiyadooda qariyo. Sababta u qariyan wax kale maaha, anaana jeclayn inaan mataqaanaa meeshaan soo dhigo wejiyadooda. Sababtaa ma fiicnaba, dadka qaybtood baa wixii wax xun maaha, wax dhibaataa maaha, dembi maaha, waxaan suubinayna wax haba yaraatee. Aniga waa soo dhigaa madaxiga, ceebna kuma qabtaan, sax, wax dembiya maaha, laakiin waxay ka tahay ayaga waa dhiirigelin iyo in dadkii ay ku quustaan inay mataqaanaa hebel ay yaqaaniin inuu maanta meeshaan gaaray ayay ka tahay. Marka intaasna waa dhiirigelin aad aad u fiican waaye. Marka walaalihii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, run ahaantii aada u mahadsantihiin. Marka isku helay ani alaabtan, tan dermaroll iyo kan, saddexdan markaan isku qabsado wacdaraan dhigaa. Saddexdan markaan isku qabsado wacdaraan dhigaa, insha Allah, oo cirada aan meel saaro wacdal war waa jiraa. Markaas war waa jiraa, ayaga jajabin geedeedii. Markaas war waa jiraa. Ani madaxayga waana cad yahay, waxaasaad ka baqaysaan idinka. War waxaas ha u joojinin. Markaa hoosha bilaawdid waa imaane, markaa wax bilaawdid waa imaane wixii. Marka waxaas maxaa ka dambeeya mataqaanaa? Soo baxoogaas, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ka dambeeya saaxiib shaqo adag ayaa ka dambeysa insha Allah, oo way imaan doontaa, timihii way imaanaya insha Allah biidni illahi kariim. Hadda ani ulajeedada intaan good morningka ayaan rabaa inaan culeyska ugu badan saaro. Runta haddaan ka hadlo, meeshaas ayaa aada ugu dhaarsanahay oo aan rabaa baashaan inaan waqti aan kula qaato, waqti fiican inaan kula qaataan rabaa. Sababta haddaan waqti kula qaadan hadda, hadhow waqti saan ula qaato way adkaan doontaa inaan ogaado intaas good morningka haddii iyo salxayahaas ay isbeddel fiican keenaan. Lana socda intay ka dhammaanaysa sugaynaa, 20 beri, bil waxay ku dhammaato waa arkaynaa. Marka markaas ayaan qiimeynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay alxamdulilah, howshaan leen waa gaarnay. Marka hadalka inaan kusii badiyana maaha, raalli noqda. Waayahay, kolley tan Waa qasab midna la socda mar walba. Mar walba ogaada, garka baashaan waa aluu lahaa, weeba khafiifta baashii. Waxa waaye, maxay dhehaysaa? Waa dhammaanaya, waa dhammaanaya ayaa dhehaysaa. Marka labadaba meel hoolaan ku wada aniga. Labada meelba baa inaa hoosha ku qabtaa. Wallahi maasha Allah, maasha masaajada way ku fiican tahay. Okay, intaas aan masaajiyey waa aragteen. Marka garkayga wixii waa iska wadanaya insha Allah. Khiyaarta dhalinyarta, waxaa idiin rajeynayaa khayr fara badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.